Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oonu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa kulankii caawa dhex maray kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Haddaba kadib markuu soo dhammaaday koobka adduunku, waxaa si tartiib tartiib ah u bilaamaya kulamadii kooxaha. Inkastoo aanay weli horyaaladii bilaamin, haddana waxaa sii bilaabmay hadda koobabka sida koobka EFL Cupka ama Carabaoka waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale koobka Copa del Rey ee waddanka Spain. Haddaba kadib marka ay kooxda Manchester United ciyaartay shalay koobka EFL Cupka ayna u baxday wareegaysa dhammaadka koobka EFL Cupka, ayaa maanta waxaa ciyaaray kooxaha Manchester City iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Haddaba kooxaha Manchester City iyo kooxda Liverpool kulanka u dhexeeya ayaa waxa uu ka mid ahaa waayihii ugu dambeeyey kulamada ugu xiisaha iyo xamaasadda badan hadday noqoto horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Haddaba labadan kooxood ayaa waxay isku arkeen haatan koobka EFL Cupka ama Carabao Cupka, oo kooxda Liverpool ayaa laga reebay koobkan, halka ay kooxda Manchester City u baxday wareegaysa dhammaadka koobka EFL Cupka oo ay ku biirtay lixda kooxood ee ka socda horyaalka Ingiriiska ee Premier League, halkay jirto kooxda Charlton Athletic ay tahay kooxda keliya ee ka socotay Championshipka ama heerka labaad ee wadanka Ingiriiska. Haddaba sida aynu uga baranay kulankan, kulanka u dhexeeya Manchester City iyo Liverpool waxa uu ahaa kulan goolal badan dhaliyey, waxa uu ahaa kulan goolal badan la iska dhaliyey, oo labada kooxood marka la isku geeyo waxay iska dhaliyeen shan gool. Sidoo kale kulankan waxa uu ahaa kulan xiise iyo xamaasad badan, inkastoo ay jireen ama labada kooxood haddii aynu eegno kulamadii rasmiga ahaa ee ugu dambeeyey ciyaaraan labada kooxood Manchester City iyo sidoo kale kooxda Liverpoolba, kulamadii ugu dambeeyey rasmiga ah ay ciyaareen waxay ahayd 40 maalmood ka hor ama bil iyo 10 maalmood ka hor. Haddana markaad eegtid kulanka ay caawa labada kooxood soo bandhigeen, ma moodeen inay labadan kooxood yihiin kooxo aan ciyaarin muddo bil ah. Haddaba kulanka ciyaartooyga Erling Haaland ayaa furfuray golosha, oo ciyaartoygani waxa uu baahday 10 daqiiqo oo keliya si uu dhaliyo goolkiisa ugu horeeyey. Ciyaartooyga Erling Haaland ayaa ugu dambeyntii awooday inuu gool ka dhaliyo kooxda Liverpool kadib markuu ciyaartoygani ku fashilmay inuu labadii kulan hore uu ciyaartoygani gool ka dhaliyo kooxda Liverpool. Oo ciyaartoygan laba kulan oo hore ayuu ka horyimi kooxda Liverpool. Kulankii koowaad waxa uu ahaa kulankii Super Cupka wadanka Ingiriiska ama koobka loo yaqaano Community Shieldka, una awoodi waayey ciyaartoyga Erling Haaland inuu wax gool ah ka dhaliyo kooxda Liverpool. Sidoo kale kulankii kale waxa uu ahaa kulankii kooxda Liverpool ay la ciyaartay kooxda Manchester City horyaalka Ingiriiska ee Premier League, balse ciyaartoyga Erling Haaland waa uu ku guuldareystay kulanka labaadna inuu wax gool ah ka dhaliyo kooxda Liverpool. Haddaba ugu dambeyntii ciyaartoyga Haaland ayaa ka dhaliyay goolkiisa ugu horreeyey kooxda Liverpool kadib markuu 10 daqiiqo oo keliya kulanku socday. Oo ciyaartoygan kadib markii lagu mashquulsanaa ama laga soo laabtay koobka adduunka, waxa uu mar kale kusoo laabtay ama waxa uu caddeeyey inay soo laabteen kulamadii kooxaha kadib markuu daqiiqadii 10aad dhaliyey. Sidoo kale ciyaartoyga Fabio Carvalho ee ciyaaro kooxda Liverpool ayaa isaguna goolka bareejaha u dhaliyey kooxda Liverpool, oo ciyaartoygan waa markii labaad uu koobkan ka dhaliyo kooxda Manchester City, oo mar hore waxaa jirtay ama koobkan xil ciyaareedka hore isagoo u ciyaaraya kooxda Fulham ayaa waxa uu gool ka dhaliyey kooxda Manchester City. Sidoo kale Fabio Carvalho ayaa gool labaad ka dhaliyey kooxda Manchester City kadib markuu gool hore uga dhaliyey isagoo u ciyaarayay kooxda Fulham. Haddaba haafkii dambe ama qaybtii dambe ee kulanka, kadib markii lagu soo laabtay kulanka, isla daqiiqadii 46aad ciyaartoyga Riyad Mahrez ayaa u dhaliyey goolka labaad kooxda Manchester City. Hal daqiiqa un kabacdi ciyaartoyga Maxamed Salaax ayaa isagu u dhaliyey goolka baraajaha kooxda Liverpool oo kulanka ka dhigay 2-2. Haddaba ciyaartoyga Maxamed Salaax iyo sidoo kale ciyaartoyga Riyad Mahrez ayaa markii ugu horeysay labada ciyaartoy intay hal gool iskaga hor yimaadaan hal kulan ay markii ugu horeysay labada ciyaartoyba gool dhaliyaan. Oo ciyaartoydan inta ay isku hor imanayeen, hadday noqoto horyaalka Ingiriiska, hadday noqoto Champions League iyo sidoo kale koobabka wadanka Ingiriiska sida koobka EFL Cupka ama koobka Carabao, sida koobka EFL Cupka ama FA Cupka wadanka Ingiriiska, may dhicin in ciyaartoyda Maxamed Salaax iyo Riyad Mahrez ay hal match gudahooda labada ciyaartoyba gool dhaliyaan. Sidoo kale ciyaartoyga Maxamed Salaax ayaa isaguna noqday ciyaartoyga ugu horreeyey taariikhda kooxda Liverpool isagoo ciyaartoygan u ciyaaraya ama kasoo jeeda kooxda Liverpool ee kooxda Manchester City saddex kulan oo xidhiidh ah muddo hal xilli ciyaareed gudaheeda kulan walba gool ka dhaliya. Oo ciyaartoyga Maxamed Salaax ayaa waxa uu gool ka dhaliyey kooxda Liverpool kooxda Manchester City kulanka ugu horreeyey xilli ciyaareedkan ay ciyaaraan, kulankaas oo ahaa kulankii Super Cupka wadanka Ingiriiska ama Community Shieldka. Sidoo kale Maxamed Salaax ayaa gool ka dhaliyey kooxda Manchester City kulanka ay wada ciyaareen kooxda Manchester City iyo kooxda Liverpool horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kulankan caawa oo ahaa kulankii saddexaad ee labada kooxood dhex mara xilli ciyaareedkan, kaasoo ahaa kulankii ay wada ciyaarayeen koobka EFL Cupka ama Carabao Cupka, ayuu ciyaartoyga Maxamed Salaax awooday inuu goolka labaad ka dhaliyo kooxda Manchester City. Haddaba ciyaartoyga Maxamed Salaax ayaa waxa uu sidaa ku noqday ciyaartoygii ugu horreeyey ee taariikhda kooxda Liverpool saddex kulan oo xidhiidh ah.
Ka dhaliya kooxda Manchester City ugu yaraan kulan walba hal gool taariikhda kooxda. Intaa kadib ciyaartoyga Nathan Ake ayaa isagu goolka saddexaad u dhaliyey 10 daqiiqo un kabacdi kadib markuu ciyaartoyga Maxamed Salax goolka bareejaha u dhaliyey kooxda Liverpool. Haddaba ciyaartoyga Kevin De Bruyne ayaa ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicneyd kulanka, maadaama uu ahaa ama ciyaartoygan uu soo bandhigay ama uu sameeyey laba caawimood, oo ciyaartoygan waxa uu caawiyey laba gool, halka uu ciyaartoyga Rodri isaguna caawiyey goolka saddexaad. Dhinaca kale, ciyaartoyga Darwin Núñez ayaa isagu waxa uu sameeyey inuu fursad badan khasaariyey, inkastoo ciyaartoygana uu caawiyey goolka labaad u dhaliyey Maxamed Salax. Inkastoo laga soo laabtay koobka adduunka, waxaa jira ciyaartoyga ka maqnaa kooxaha labada kooxoodba, oo kooxda Liverpool waxaa ka maqnaa golhayaheeda Alisson, sidoo kale ciyaartoyda Van Dijk, Alexander Arnold iyo sidoo kale ciyaartoyga Luis Diaz oo isagu dhaawac ku maqnaa, halka ciyaartoyga Firmino isaguna ka mid ahaa ciyaartoyda u ciyaaray xulka qaranka Brazil. Khadka dhexe waxaa ka maqnaa ciyaartoy kale. Dhinaca kale, kooxda Manchester City lafteeda waxaa ka maqnaa ciyaartoy, sida ciyaartoyga ama golwadaha xulka qaranka Brazil iyo sidoo kale kooxda Manchester City ee Ederson. Khadka daafaca ciyaartoyda Ruben Dias, Cancelo, Walker iyo ciyaartoy kale ayaa ka maqnaa, halka ciyaartoyda Gundogan, Rodri, De Bruyne, Haaland, Riyad Mahrez ayagu ka mid ahaayeen ama ay soo xaadireen ama ay ka qayb qaateen kulankan caawa, oo ciyaartoyga Riyad Mahrez isagoo gool dhaliyey, halka uu sidoo kale ciyaartoyga Erling Haaland isaguna gool dhaliyey. Sidoo kale ciyaartoyda ugu cadcadeed ee ka maqneyd kooxda Manchester City waxaa ahaa ciyaartoyga iyo sidoo kale weeraryahanka xulka qaranka Argentina ee Alvarez. Ugu dambeyntii, kooxda Manchester City ayaa awooday inay reebto kooxda Liverpool oo ahayd kooxda ku guuleysatay koobkan xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, oo kooxda Liverpool waxay ahayd kooxda ku guuleysatay koobka EFL Cupka ama Carabao Cupka xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, waxayna rigoolayaal kaga qaaday kooxda Chelsea. Haddaba kooxda Manchester City ayaa reebtay kooxda Liverpool, oo hadda waxay ku bertay ama waxay u baxday kooxda Manchester City wareegasta dhammaadka koobka EFL Cupka ama Carabao Cupka. Haddaba kooxaha uu baxay waxay kala yihiin, ama waxaa ka mid ah kooxaha uu baxay kooxda Manchester City, Tottenham, Leicester City, kooxda Wolverhampton, Manchester United iyo sidoo kale waxaa ku jira sideeda kooxood ee u baxay wareegaysa dhammaadka koobka EFL Cupka hal koox oo ka socota koobka heerka labaad ee wadanka Ingiriiska ee Championshipka, waxayna kooxdaas tahay kooxda Charlton Athletic. Dhinaca kale, waxaa jiray iyaguna kulamo la ciyaaray koobka Copa del Rey ee wadanka Spain, waxaana ciyaaray sida kooxda Atletico Madrid. Haddaba kooxda Atletico Madrid ayaa waxay la ciyaartay kooxda Almeria, oo 3-1 ayay kusoo badisay kooxda Atletico Madrid. Kooxda Atletico Madrid oo ka mid ahayd kooxaha ka socda heerka koowaad ee wadanka horyaalka Spain ee La Liga ayaa waxay 3-1 kaga badisay kooxda Almeria. Haddaba kooxda Arenteiro ayaa ka naxsatay kooxda Atletico Madrid, oo daqiiqadii 41aad goolka koowaad kala hormartay. 4 daqiiqa kabacdi ciyaartoyga Yannick Carrasco ayaa rigoore ay heshay kooxda Atletico Madrid, waxa uu turjumay gool oo waxa uu ka dhigay 2-1. 4 daqiiqo kabacdi sidoo kale ciyaartoyga Alvaro Morata ayaa rigoore ka khasaariyey kooxda Atletico Madrid, balse daqiiqadii 75aad ciyaartoyga Pablo ayaa awooday inuu u dhaliyo kooxda Atletico Madrid goolka labaad iyo sidoo kale goolka ay la hormareen kooxda Atletico Madrid. Daqiiqadihii ugu dambeeyey kooxda Atletico Madrid, ciyaartoyga Yannick Carrasco ayaa mar kale soo laabtay oo goolka saddexaad ama goolka guusha u dhaliyey kooxda Atletico Madrid. Haddaba kooxda Atletico Madrid waxaa jiray ciyaartoy kusoo laabtay iyaguna, maadaama koobkii adduunka laga soo laabanayay, oo sidoo kale ciyaartoyda qaar ay ku maqan yihiin fasax. Waxaana ka mid ah ciyaartoydii ciyaaraysay Alvaro Morata, Carrasco, Axel Witsel, Koke, Llorente, Savic, Gimenez iyo sidoo kale Oblak. Waxaana ka mid ahaa ciyaartoydii ka maqnaa ama aan weli kusoo laaban kooxda Atletico Madrid ciyaartoyga Molina, oo isagoo ka mid ahaa ciyaartoydii xulka qaranka Argentina oo weli u dabaaldegaya koobka adduunka, maadaama xulka qaranka Argentina kula guuleystay ama uu la qaaday koobka adduunka ee sanadda 2022-ka ka dhacay wadanka Qatar. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.